Jannada hoosta ka gelin. Horta cadaab Ilaahay waan ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Cadaabkaas si dhib yar baa lagu galaa, jannadana si dhib yar baa lagu galaa. Saas awgeed ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, jannada waxay idinka midkiin waxay uga dhowdahay kabta uu qabo fiideeda. Kabta aad qabta iyo lugtaada waxba ooma dhexeeyo. Camal aad samaysay baa markaaba Ilahay intuu kaaga raali noqda jannada ku geli kartaa. Haddana camal aad samaysay baa sidaasoo kale Ilaahay intuu kugu cadhoodo cadaabka uu kugu tuuri karaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo acmaasha khayrka ah kuwii u degdega, ayaga oo ku dalbahaya marka u horraysa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu inaga raalli noqdo, camalka aan samaynay uu aqbalo. Camal weyn maba samaynaba, laakiin Ilaahay fadligiisa inuu inoogu dembi dhaafo oo inagaga raalli noqdo oo uu inagu cafiyo, uu inagu gaadhsiiyo darajo wanaagsan. Saas awgeed ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, war Ilaahay jannatulfirdows weydiista, Ilaahay jannatulfirdows weydiista. Waxay ku tusinaysaa camal la sameeyey keliya laguma gaadhee, ducadaadana waad ku gaadhi kartaa. Haddii Ilaahay intaad ka barido maalin kasta, habeen kasta intaad soo kacda aad dhahda, Ilaahayow, camal aan anu sameeyo badan ma haystee, fadligaada Ilaahu jannadaada igu sii. Jannadaada oo dhan ma wada rabee, Ilaahayow jannaatulfirdows baan ku weydiistay. Ducadaas inaad ku gaadho jannatulfirdows ayaa aad iyo aad u badan, sababtoo Ilaahay uu ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Weliba haddaad ku celceliso ood ku ilxaaxiso ood Ilaahay inta aad nooshahay un aad su'aashaa weydiisato, waa deeqsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kariim weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mujiibu dacawaat, ducada dadka wuu ka aqbalaa. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa weeyaan, qofka hadduu Ilaahay xasuusan yahay wax badan buu Ilaahay ugu dhowaan karaa subxaanahu wa tacaala. Haddii laakiin cibaadada ay kaa tahay uun ashyaa la iska qabto, Ilaahay wuu ka aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa ka fiican tadarucan, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, isu dullayn, isu bihinbihin Ilaahay inaad subxaanahu wa tacaala qalbigaada intaad ku soo xaadiriso aad u ducaysato oo dhahdo, Ilaahu cadaabkaada iga ilaali. Yacni adoo muujinaya inaad ka cabsanayso, inaad dhahdo Ilaahu jannadaada si, adoo muujinhaya inaad jannadiisa damcayso. Taas buu dadkii wan wanaagsanaa uu Ilaahay ku ammaanay: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba. Khayraadka kuwa u degdegay ahaayeen, markaasayna baryi jireen ayaka oo cabsanhaya oo cadaabka iyo cadhada Ilaahay iyo waxa laga sheekeeyey, umuurta laga sheekeeyey si dhaba intay u qaateen, ayakoo ka cabsanaya, ayaka oo damcahaya oo rajaynaya Ilaahay waxaa agtiisa yaalla ee nicmo ah. Marka akhawaatii, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwa khayrka u degdega. Gabdhihii dhaxanta noogu soo kallahay waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ajirkiina ha badiyo, miisaanka xasanaadkana Allaha idiin saaro. Kuwa soo degdegay oo khayrka u soo degdegay oo laga aqbalo oo khayrar badan oo kalena u degdega Allaha idinka yeelo. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rusushiisii macsuumiin bay ahaayeen, waxaa laga ilaaliyey inay dembi ku dhacaan. Saas ayakoo abay cabsan jireen. Abooyinoo maanta qof nool haddii lagu dhaho waa laguu dembi dhaaf, wuu iska seexan lahaa. Wuxuu dhihi lahaa, salaadahan culayskooda iyo socsocodkan badan ma karee, Ilaahay wuu ii dembi dhaafay. Ayaka laakiin Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ku manaystay? Quluubtooda inay sii jeclaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay cabsidiisa sii badiyaan, inay muxuu ahaa ay ka sii daraanba oy dhahaan Ilaahayow. Nabiyullaahi Yuunus calayhi asalaam markii intii tolkii ay diideen inay rumeeyaan, lagu yidhi cadaabkii baa soo socda, buu iskaga tegay. Muu sugin intuu cadaabkii ka imaanay. Markaasuu tegey oo uu doon raacay. Doontii baa qallibantay, waa laga tuuro, waxaa la yidhi adigaa waa loo qari tuuro, asagay ku dhacday, baddaa lagu tuuray. Asagoo nebi Ilaahay ah buu wuxuu qiranhayaa inuu dulmi gala. Wuxuu Ilaahay ku baryey maxay ahayd subxaanahu wa tacaala? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Gaabintiisii idanka Ilaahay uunan Qaadanin uuna sugin uu ka soo baxay ayuu dulmi u arkay. Adi maanta haddii lagugu dhaho Ilaahay ka cabso gabadh yahay, waxaad leedahay ani Ilaahay waan ka cabsadaaye, goormaad Ilaahay ka cabsigayga aad ugu raacraacday? Waabad ka cadhoonaysaaba. Ambiye Ilaahay oo macsuumiin ahaana naftooday waxay u arkahayeen inay dulmi galeen. Gaabintii ay gaabiyeen iyo ficilkii uu sameeyey ayuu Nabiyullahi Yuunus calayhi salaam wuxuu u arkay inuu dembi galay. Dembigiisi buu ka cudur daaranay. Marka qofka yacni hadday ambiyada Ilaahay ay saa u cabsadeen oo isu arkeen inay dembi galeen oy daalimiin yihiin, annaka xaggeen joognaa? Rusushii Ilaahay macsuumiinta ahaa ee dembi laga ilaaliyey, Ilaahay wuxuu yidhi waxay ahaayeen yadcuunana ragaban warahaba. Waa suuratu Ambiyaa. Rusushay ka soo sheekaysay, ambiyada bay ka soo sheekaysay, mid walba intii in la imtixaamay. Markaas buu Ilaahay ku ammaanhayaa oo leeyahay waxay ahaayeen kuwo annaka naga cabsaday ahaayeen. Marka Ilaahay cabsidiisa qalbigeenna aan ku soo xaadirinno, oo khayrka oo loo degdega waxay ka mid tahay Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo la rajaynhayo. Xumaanta oo laga gaabsadana waa ka carar aad ka cararayso Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Marka waxaa weeye qofka mu'minka ah wuxuu mu'min u yahay inuu rumaysan yahay camalka uu samaynhayo in lagu thawaab siinhayo, dembiga ka dhacahayana inuu ku halaagsamahayo. Intaas buu mu'min u yahay. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Maxaa iimaanka loo raaciyey? Markii camal xun aad samaynayso iimaanka waa lagaa rafcinaya. Nabi sal Allahu alay wasalam siduu sheegay, wuu leeyahay qofka mu'minka ah markuu dembi faaxisho ah ku dhacahayo iimaanka waa laga khalciyaa, markuu tuugannimo ku dhacahay iimaanka waa laga khalciyaa, markaa uu dembiga ka baxa kadib baa iimaanku u soo noqdaa. Marka shaygan iimaanka la dhaha cajiib weeyaan, qalbigaada ku camalka aad qabanayso ajirkiisa iyo thawaabkiisa ku soo xaadiri qalbigaada, laakiin waxaad ka walwashaa ma lagaa aqbalay? Ilaahay subxaana wa tacaala ma ka aqbalay? Ka bari inuu ka aqbalo. Akhwaatii, waxaa inoo bilaabanaya timetablekii barnaamijka. Intaa hordhacayay ahayd iyo soo dhoweyn iyo mahadcelin aan idiin mahadcelinaynay. Waxaan insha Allahu aan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka daadihiyaha barnaamijka, Ustaada Ikraam Cali Nuur, oo ka mid ah acdaada ugu muhiimsan ee Ixsaan iyo gabdhaha inta badan khayrka ka soo shaqeeyey. Maanta ayada ayaa inoo daadihinaysa barnaamijkeenna. Waxaan u mahadcelinaynaa naaibadii, muxuu ahaa, naa'ibadii oo ayadana hadda mudiirad noo ah, maadaama mudiiradanadii ay umushay, naa'ibad ayaa noo joogta oo hadda mudiirad shaqa daadihiyaha noo ah. Tiimka Ixsaan ayaa idiin mahadcelinhaya oo idin salaamahaya. Shukri Cabdixakiim waa maamulaha halkan maanta aan joogno, Ilaahay ajir badan ha siiyo, usbuuc idilma aysan fadhiisanin. Waxaa nala jooga oo kale mudiiru tanfiidka Ixsaan, Sheekh Cabdixaliim Sheekh Yuusuf, oo isagana maamulo guud noo ah. Waxaa noo joogta Ustaada Naciima Ibraahim Iftin, oo ayadana acdaada ugu muhiimsan Ixsaan ka mid ah, oo inoo ah sakarteeradda Ixsaan, howlo badan na qabata. Ilaahay ajir badan ha ka siiyo intuu tiimka soo jiray kasoo shaqaysay. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka oo maanta inoo.